24-ka saac aan soo dhaafnay gobolkan, magaaladan especially aan joogo, waxaa lagu dilay saddex qofood. Saddexda macnaha way wada dhinteen. Waxaa kamid ah saddexdaas laba wiil oo midna oo dhintay, midna coma ku jiro. Waxaa kaleet anigoo tii la yaaban labadii wiil ee walaalaha, midna uu dhaawac yahay halis ah, midna oo dhintay, tii la yaaban midna oo dhintay. Anigoo labadii la yaaban oo ka murugaysan baa waxaa la dilay xalay laba wiil. Marka sidaa markay marayso, last week oo kaleente waxaa la dilay laba wiil oo kaleente. So sidaa waa shan in 2 weeks gudahooda, waa 2 isbuuc gudahooda.
Waa gartay. Marka gobolkiina ma qabay mushkiladan la xiriirta dilalka faraha badan?
Waan qabi jirna, way dhici jireen, laakiin waxyaabo oo waxay ahayd waktigii sanadkii ama bilooyinkii hal marna soo mara ama hal qof. Dhacdooyin oo sidaan iskugu soo aadan maysana soo mari jirin. Marka hadda welwel iyo muxuu ahay waxay nagu haysaa murugo badan.
Waa gartay. Maxamed Mahad Calina wuxuu joogaa halka adiga aad ku sugan tahay, Eastern Cape. Bal waxaad iga warantaa, Maxamed, adinka sidee arrintan caqabad idinkugu tahay? Cabsi intee leeg ayayse idinku haysaa Soomaalida degan halkaas?
Wallahi run ahaantii cabsi aad iyo aad u fara badan ay nagu haysaa, maxaa yeele saa ma aa jirin oo arrinka uu kasii daray maanta iyo shalay.
Waayahay Ismaaciil, labada qof ee walaalaha ah ka sokow iyo ninka kaleeto oo xalay lagu dilay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, maadaama tirada dhimashada ha labadaasi qof midna waa dhaawac, waxaad iga warantaa wax ma ka taqaanay dadkaasi oo xaaladahooda wax ma ka gasheen?
Wiilasha macnaha dhintay, midkii labada walaalaha ee midka dhintay ayaa si muxuu ahay aan u aqaanay oo caadi ah. Marka dadka kaleentana dad magaalada aan isla joogno oo laakiin haddi sidaa isku dhex gelinay ahaayeen, laakiin waa dad aan aqaano oo magaalada aan iskala adeegan jirnay oo dukaaman ayaga naftikooda ganacsato ahay.
Waa gartay. Eheladooda ma degan yihiin meesha?
Eheladooda dadka qaraabo ahaan way joogaan, laakiin dad marka ayada xaasas iyo waxaas ii joogeen ma ahan intaan ka ogahay, laakiin qaraabo iyo soomaalinimo way joogaan meeshaana. Waxaa waaye waa isku duubanahay oo qof hadduu dhinto ma dhahno ehelkiisa yaaba waxaas ma dhahno, si wada jira u duuganaa. Maanta waxaan samaynay banaanbax aan uga cawanayno magaaladii aan deganeyn. Ilaa iyo waxaan tagnay labadii wiilo xalay ugu dambeysay meesha lagu dilay police stationkii laga xukumayey. Commandihii police stationka haastay, station commandaha, way noo soo baxday, naag bay ahayd, waynala hadashay. Waxay dhahday: "Arrimahan dhacayo waan ka xumahay, xalay howlgal baan sameynay." Waxay dhahday: "Waxaan jiiftay xalay waqti 9 saac saan u dadaalayay, gaarigii iyo qorigii wax lagu dilay waan soo helay." Qorigaas lagu dilay wiilasha xalay, waxay dhahday, waa isbuuci hore qorigii loo isticmaalay wiilka kaleentay, asigana sidoo kale loo dilay, la dilay.
Waa gartay. Bal Maxamed Mahado, waxaad iga warantaa dhinaca kaleeto, marka laga soo tago halka aad joogtaan Eastern Cape, meelaha kaleeto oo Koonfur Africa Soomaalidu ay ku badan tahay, dhibaatooyinkan maalmihii lasoo dhaafiya isbuucan wax ma ka maqasheen?
Waa ka maqalnay walaashay. Waxaa Cape Town ama laga soo sheegayay maalmihii u dambeysay sidaan oo kale intadana dililaa ka jiray.
Waa gartay. Maxaad noo sheegi kartaa dilalkaas?
Wallahi maadaama hadda aan degnayn, laakiin Facebooka asxaabta wariyada kusoo qorayana meesha kala soconay. Isbuuc lasoo dhaafay qiyaastii ilaa iyo saddex qofood aan arkay midabkooda lagu soo dhigay baraha bulshada. Midka habeen horaa u darneed ba sagaal xabad ay ku dhufteen keligiis.
Waayahay Ismaaciil, ilaa iyo haatan waxaad u dacwooteen ama hadday noqoto booliiska, haddii goor dhibaatooyinka Soomaalida waa loo geystaa, bal cid aad kala hadasheen ma jirtaa?
Sida mar kastaba dhacdo, markii qof uu dhinto waxaa la furaa case. Qofkii markaas ayada ah oo meesha joogay waxaa laga qoraa eye witness, macnaha waxaa laga qoraa statement qaabkii wax u dhaceen, dadkii waxay ahaayeen. Marka markaas ayaa noogu war dambayso qofaa lasoo qabtay oo cadaaladda loo hor keenay ayadoo la dhahayo ma aragno. Soomaali almost meeshaan waxaa malaynaa 20 sano way joogaan. Qof maanta waa la hor keenay la dhahaayo dacwadii oo qofkaas uu ka dambeeyey dilkiisa la dhahaayo ilaa hadda maanan arkin. Marka booliiskii waxayna dhahayaan: "Waan ku guda jirnaa, waan baaraynaa." Aniga nafteyda kula hadlaayo 2018-ka bay dhacday ugu dhacday oo xabad laygu ruftay, gaarina layga qaatay. Ilaa hadda booliis soo contact garay ama idhahay casekaadii waan baarahaynaa malahan. Maalinta waxay u dhaceen caseka la furay ilaa hadda wax warka ma haayo. Waxaa intaas aan sii raacin lahay, waxaa jirta meeshaan safaarad.
Safaaradda nama soo raadiso, ma dhahdo muwaadiniintaas baa la dilayaa. Jaaliyadihii macnaha waxay degan tahay safaaradda Pretoria Gauteng, ilaa hadda intay noo timaaday ama nala soo xiriirtay ama ma dhahdo. Bal iska badaaya gobolka ee ayada degan tahay safaaraddu, xataa dadkii cabashay ka qabaan, waxay u qabata malahan. Marka codsigay waxaan rajaynayaa in safaaraddan uu gaari doono, waxna ay qaban doonto, because safaarad baan leenahaa la leeyahay, safaaraddiina macnaha ma aragno annaga, mas-uuliyiin ka socota ma aragno. Haddii aad meesha tagtid, albaaba macnaha meesha ku yaalo, receptionka wuxuu ku dhahayaa waa inaad soo laabataa haddaad wax geysan maagto. Wuxuu ku leeyahay hadda ma ahan, waa lagu soo ballamin doonaa, wax kusoo wacaya. Marka dhibaatooyin fara badan waxaa jira oo wax in laga qabto u baahan. Hadee dowladna nooma maqno, wax noo maqanna ma lahan, inaan waddankeena iskaaga laabano mooy waddankiina.